Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligeed ilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa miskiinkii wardi aadan halkan naga daawo sawa channelkeena Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubti kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtida isku day inaad xag hoose noogu reebto. Wax kastoo lasoo qoro waxaa nooga muhiimsan fikirkaaga iyo aragtida markaad xag hoose noogu reebto, waayo tala iyo tusaalaan ka qaadana mar walba waad waana iyo talana siiso, waa mar walba waan dariiqa saxda ah kusii socona. Laakiin haddii aad naga aamusnaataan, lagama yaabo dee waxaa laga yaabaa khaladaadka igu iska bato. Soo midaan karan bini aadan baanu khaladkana. Si kastoo aad soo dhawaada, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno arrin aad iyo aad xasaasi u ah oo ku saabsan Farxaan Yar iyo arrinta Rasmi Rays. Horaan uga hadlay muuqaalkii ka horeeyay, waxaan uga hadlay yacni in lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Kenya, madalkaasi Kenya aan idhaahdo, gaar ahaan magaalada Nairobi oo si ballaaran lagu soo dhaweeyey. Horaad u aragteen dee, maasha Allah, cumaamadeeda lama hayso Rasmi Rays. Sidoo kale waxaan hayaa xog rasmi oo ku saabsan xaaladda Farxaan Yare iyo halka ku sugan tahay, maadaama uu isagu laftiisa uu magaalada Hargeysa waqtigan xaadirkaa joogo. Soo maydaan garan, Farxaan Yare magaalada Hargeysa jooga. Muuqaalkan kan ka horeeyay, kii kasii horeeyeyna waxaan uga hadlay inuu guursan doono inaan qurba joogo, walow yani haddana tii uun sii hadalhayo. Haddana bal waxaan rabaa xogtii ku cusub oo ka dambeysay inaan isdul taagno marmar weliba maxaa ka jira, maxaa sababay. Waa anigu qof weynan waayey ilaa aan uga dambeeyo fanka. Waa Idil Barkhad, waa maamo Soomaaliyeed, maamo saddex ubada haysata waan filayaa inay tahay, dalkaasi Norway ku nool. Waxa weeye waxaa qabi jiray fanaankii hore, ex fanaan, iminkana fanaana Maxamed Axmed Himilo, oo ay kala tegeen waqtigan xaadirka, ay ubadka iyo carruurtuna ay hayso. Dadka qaar ba waxay soo dhigayeen Farxaan Yare wuxuu guursanayaa Idil Barkhad, se baraha bulshada ku jirtay aan arkayay YouTube badan oo soo dhigayeen. Bal arrinkaasi yani waxaa sababay iyo waxaa dhaliyey ayaan rabaa inaan mar iyo laba iska dul taagno. Koley halkan sawirka idinka muuqda waxa weeyaan waa saacad iyo badh bay wada hadlayeen oo ay call ku wada hadlayeen. Anigu dee odhan maayo xidhiidh jacayl baa ka dhexeeya, odhanna maayo waa gabadha uu guursanayo, laakiinse koley something wrong de waxbaa jira, waxaa jiraana dee barxadda war jiraaba dee fagaaruhu iman doonaa. Soo maydaan garan. Haddaba saacad iyo badh, sidoo kale bostiyada halkan idinka muuqdana waxay soo dhigaysay baraha bulshada oo waxay tidhi yani waa qof qaaliya, waa fanaan, waa sidan sidan. Anigu hore umaan ogeyn, waa Snapkeeda aad iyo aad baan ugu xidhnay Idil Barkhad, hore umay soo dhigi jiran waxyaalaha noocan, laakiin markii ay Rasmi Rays kale tegeen ayay waxaani bilaabantay. Markaa dadka qaar tuhun baa galay oo waxay is yidhaaheen malaa Farxaan Yar wuxuu guursanayaababa Idil Barkhad, oo waxaan is yidhi dee koley anigu dareenkaasaan qaatay, waayo bini aadan baan ahay. Markaan arko qof aan markii hore xiriir aanu ka dhexayn, laakiin imika la isku fiican yahay, saacad iyo saacad ka badan la wada hadlayo, the something wrong, waxbaa jira baan sidhi. Soo maydaan karan. Haddaba in Farxaan Yare haddii uu guursado, dee Ilaahay baa u baneeyey afar iyo saddex iyo lababa inuu guursado, waayo waa dee diin islaamiyaba qofku inuu afar iyo saddexba guursado. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa adiiniyana ah, dhaqaniyana ah, qofku haddii uu qofkiisa koobaad maamulan kari waayo, management garan kari waayo, qof labaad inuu guursado dee waa iska adagtay aad iyo aad, waayo tiisaba daryeela tukala ku darama maqshay. Xaaskaagii koobaad ayaad daryeeli weyday oo aad ogeyn weyday xaqa iyo mudanka ay kaa leedahay. Marka waxaan yani tale kula wadaagayaa inaadan ku degdegin guurka, ifan haddii ay wax ka jiraan weeye. Anigu horaa laygu sheego, wuxuu yidhi Farxaan Yare wuu guursanaya, qof siyaasaas wuu guursanaya, laakiin ismaan lahayn Idil Barkhad buu guursanaya. Inan 15 jiraa laga tegayaa in la guursado, waxaa loo ordayaa 70 jir. Soo meydaan kara hore waa dunida macaanka ka dhamaaday, dee aynu inagu wuxuuna aynu daawano. Soo meydaan fahmin. Sidoo kale Farxaan Yarena waxaan leeyahay yani gudnimaad qaadatay, waxaad gudnimo qaadatay maadaama maanta ay Rasmi Rays magaalada Hargeysa ay ka baxaysay, xitaa sabootinteedii xaaskaagii ay tahay, ilmahaad aabbaha u noqon doonto insha Allah hadduu Ilaahay dunida nabad ku keeno, caloosha kugu sidaa, inaad sii dhaweyso sidii awalba adiga ay markii aad Nairobi tagtay ay dariiqa kaaga hor timi ee ay kuu soo dhaweysay ee kalgacalka iyo maasha Allah iyo aada ogeydeen. Soo meydaan garan, inaad haddana de adigu gudnimada aad qaadato waa wax laga qurux badan yahay, waa inaan rag uman odhan karo. Soo meydaan garan, dad badan baa waxay isweydiinayaan wardiyare baryahan wuxuu saaran yahay Farxaan Yare. Sababtan u saaranay waxa weeyaan Farxaan Yare anu xaqiiqatan horaan idinku sheegay, waxaan ku bartay Rasmi Rays darteed xaqiiqatan. Soo meydaan garan, inuu fanaan ahaa waan arki jiray, laakiin heesiisa kuma aan xirnayn. Heesii ugu dambeeyay Rasmi Rays soo wada qaadeen iyo waxyaalaha noocaasa, iyo markii ay Nairobi tageen ay yacni jacaylkooda iyo guurkooda halkaas uu ka dhacay, ayuun baan anu xaqiiqatan si qoto dheer u bartay. Soo meydaan fahmin. Haddaba in Rasmi Raysna waxaan leeyahay dhammaantaba si ballaaran wataa lagu soo dhaweeyey Nairobi, asxaabteeda iyo shaqadeedii YouTuberka way iska sii wadanaysaa. Sidoo kale warar badan bay sheegtay inay yani gaalaa guri doonto, inala wadaagi doonto, kuwaana waynu sugi doonaa. Anyway, asxaabteeda qaaliga, ma jeclin inaan muuqaalka ku dheeraado, mana rabo inaan hadal idinku daaliyo, laakiinse asbaabta ugu badan muuqaalkan u duubay waxa weeyaan Rasmi Rays yani waaba tagtayba.
Farxaan Yare iyo Idil Barkhad maxaa ka dhexeeya? Bal waxaad adigu war ka ogtahay commentiga hoose nugu reeb, oo xagga hoose way bannaan tahay, nugula wadaag. Anyway, waanaga muuqaalka muuqaal ku xigna ku kulano. Waxaan kaga tegayaa, haddii aad nagu cusubtay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagu reebtaan. Waxaan kaga tegayaa inoo muuqaalka muuqaal ku xiga iyo amaana Allah.
Time to stop. No more.